Bulshada reer Sanaag mar kale haddii ay yar janjeersantay nabadgelyadu ama duruufo kala irdheeyeen oo siyaasado kala kaxeeyeen, inay mar labaad u taagan tahay madax dhaqameed, dhallinyaro, haween, culimo, dhammaan innagoo isku duuban inaynu mar kale dib u dhisno, dib u hananno nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo nabad ka dhaxaysiinta cid walba oo gobolka deegaankiisa. Taasaan doonayaa inaan fariin guud kan oo kale taariikho weyn oo ragga halgamayaasha ay ka sheekeeyaan baa dhegaheennu u badnaan jireen. Waxaynu runtii ku suntanayn oo halkan inay hore uga baxdo aan jeclaa maalintaa weyn ee 26-ka Juun ee ahayd maalintii koowaad ee ummad Soomaaliyeed ay calankooda qaataan, xornimadoodana ku midoobaan. Farxad gaara waxaa inoo ah hadday tahay bulshada hormuudkoodii iyo hoggaankoodii inay hoggaaminayeen ashkhaas reer Sanaaga oo maanta ehelkoodii iyo faracdoodii ay degmada Ceerigaabo ka muuqato. Mahad gaara baan u naqayaa madaxdii reer Sanaag ee halgankaa ku suntanayd oo aan ugu horraysiinayno Michael Mariano iyo Axmed Kayse. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xubnihii kale ee heshiisyada kula saxeexnaa ee la shaqaynayeyna si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Si fiican waxaan uga sheekaynay taariikhdii xuskii xuskan ka horreeyey, kaalmaha ay ku lahaayeen halgamayaashaasi si guud baan uga sheekaynay. Maanta se gobol ahaan baan u tilmaamayaa. Waxaan si gaara u sii tilmaamayaa raggii madfaca afka ku dagaalamayey ee abwaanada oo uu ugu mudnaa uguna weynaa abwaankeennii weynaa ee reer Sanaag, oo runtii isaguna nin kaalinta uu ku lahaa iyo halka uu ka taagnaa aa garanaysaan. Xaaji Aadanna si gaara baan maantaoo kale uguna xusaynaa, uguna ducaynaynaa. Inahaa dabadeed laba farriimood un baan jecelahay inaan halkan ka gudbiyo. Ta koowaad waa ta nabadgelyada. Ummadda reer Sanaag oo runtii ah ummad mar walba ku suntan horumarka iyo ka muuqashada bulshooyinka dalka, kaalmo muhiimana kaga jira. Waxaa jiray axdi qarameedyo iyo heshiisyo ay ku wada noolaayeen, kuwaasoo laga farcay oo qaarkood ay ka noqdeen qaybo wixii dalkan lagu dhisay, haddii ay noqoto heshiis shirkii dib u heshiisiinta ee Boorama ka dhacay, oo runtii inta ugu badan leh axdi qarameedkii ay reer Sanaag wada qaateen November bishii maalintii koobeed bishii 11-kii Nofembar heshiiskii lagu dhawaaqay uu dhaxagal u ahaa, in badanna lagu wada noolaa. Bulshada reer Sanaag mar kale haddii ay yar janjeersantay nabadgelyadu ama duruufo kala irdheeyeen oo siyaasado kala kaxeeyeen, inay mar labaad u taagan tahay madax dhaqameed, dhallinyaro, haween, culimo, dhammaan innagoo isku duuban inaynu mar kale dib u dhisno, dib u hananno nabadgelyada iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo nabad ka dhaxaysiinta cid walba oo gobolka deegaankiisa. Taasaan doonayaa inaan fariin guud insha Allah bismillaahi kariim aan qodobka koowaad ka dhiganno. Ka labaad waxaan doonayaa dardaaran gaara, maadaama maalintii xorriyadda aan joogno, inaan siiyo dhallinyarada inta ila midka ama inta aan ugu weynahay. 65 sannadood ka hor awowgaa hadduu ku guulaystay inuu dalkan ka kiciyo, maxaanku idhaahdaa, awoodo shisheeye iyo quwado shisheeye oo aynaan isku diin iyo isku af midna ahayn, 34 sano ka horna uu aabbahaa ku guulaystay inuu dalkan wixii khaldamay dib u saxo oo calankii dib u soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu dhawaaqo, waxaa mudnaanta kuu ah adiga ee lagaa doonaya waxa weeye Inaad af iyo adin iyo gacanba qarannimadaada iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaada inaad ku ilaashato oo aan dhalanteed kaa dayicin. Dardaarankaasaan si gaara ugu dirayaa dhallinyarada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobol Sanaag.